شهر عظيم عظيم عظيم، رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.
رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان مجال الصلوات، طوبى للنفس بتقواها.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم، رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay arrimihii ku saabsanaa leylatulqadriga. Marka leylatulqadriga waxyaalaha la iska doonayo waxaa ka mid a sida axaadiida ku timid qiyaamka habeenkaa, yacni in la qumo, oo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiidkii aan soo marna: man qaama leylata alqadri gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar. Qiyaamku marka yacni waxa uu ku xasilaya ayaan hadda ka hadlaynaa. Adugu qaybahan hadda aan kaga hadli doono, qaybtan waxaan filahayaa qaybtii afaraad oo leylatulqadriga aan kaga hadlaynay wey. Marka qiyaamku waxyaalaha yacni uu ku xasilahayo waxa ugu yaraanta badan waxa weeye qofku ila nebigu qiyaamu ramadaankan isagu uu jideeyey, qiyaamyadiisu hore ma kala bedelna. Marka waxun tahajuda haddii qofku uu la yimaado, ama laba ragca uu tukado, ama ilaa saddex ragco watarkiiya uu la yimaado, iyada laftigeeda qiyaamkaasi uu xasilayo. Haddii taraawiixdii uu la yimaado iyo hadduu yacni waxa weeye tahajudkii ilaa 11 yacni ka dhiga iyo waxyaalahaasna waa khayr aada uga sii badnaan badan oo aada u weynan badan. Waxyaalo kale marka inta ugu yar ee marka qiyaamuleylku marka qofka uu ugu xasili karo waxaa lasoo qaadaa haddii salaada cishaha iyo salaada subaxa oo kale iyo markaa jamaaca uu ku tukado. Oo Imaamu Maalik baa Muwada'a wuxuu ku yidhi: balaganii ana Saciida bna Almusayib qaala: man shahida alcishaaa leylata alqadri, yacni fi jamaacatin, faqad akhada bixadihi minha. Wuxuu yidhi waxaa isoo gaaray buu yidhi taabiciga weyn oo Saciid ibnulmusayib la yidhaahdo inuu yidhi qofkii cishaha xaadira leylatulqadriga, qofka yacni jamaacada cishada ka qayb gala, faqad akhada bixadihi minhaa, qofkaasi marka dheeftiisa nisaab yacni nasiibkiisi waa uu qaatay oo leylatulqadriga nasiibkiisi waa uu ka qaatay. Shaafici wuxuu qadiimkiisa uu ku yidhi asaguna: man shahida alcishaaa waasubxa leylata alqadri faqad akhada bixadihi minhaa. Qofkii yacni salaada cishaha iyo salaada subaxa jamaacadeeda ka qayb gala habeenka leylatulqadriga, qofkaasi yacni nasiibkii qaybtii uu ka heli lahaa waa uu qaatay leylatulqadriga, ma aysan dhaafin qofka, hadduusan xataa qiyaam kale marka uusan samaynin oo taraawiix uusan tukanin ama qiyaamuleylkii laftigiisa uusan la imaanin. Marka hadda ka hor waxaan soo marnay war Imaamu Shaafici laga soo guurinaya qadiimkiisa, masaladii hore aan soo maraynay, oo waxa weeye qadiimka inuu ku lahaa in la sumaynayo sida yacni leylatulqadriga habeenkeeda loo dadaalayo maalinteeda in loo dadaalo. Culummadu marka haddii ay soo qaadaan hadda shaaficiyada laftigeeda, hadda masaladaa hore kutubaha fuqahadaa soo qaadanahayey, waxayna markaa ku sheegahayeen in yacni dadaalkaa la sameeyo maalintii leylatulqadriga inay sunno tahay, iyagoo ku sheegahaya qowl hore oo qadiima inuu yahay. Marka qadiimka Shaafici waxaa jira hadal hore haddii Shaafici intuu u yidhi jadiidkiisa dambe uusan ka hadlin ama uusan ka noqonin, kaa hore marka waa lagu camalfalayo. Marka yacni qadiim ay soo qaadaan sida hadda masaladii hore aan marayna oo kale, waxa weeye waa qadiim uusan ka noqonin weye.
Kan laftigiisu asaguna yacni kama dheere haddii adilaaba tusinayso guud oo laga fahmi doono. Abusheikh Al Asbahani muxadidka la yidhaahdo wuxuu soo bixiyey, waxaa kaloo xadiidka uu soo saaray asagana yacni soo saaray Abu Muuse Almadini, sanad daciif ah wuxuu ku soo saaro Abu Hureyre uu ka wariyay, ayuu xadiidkaasi uu marfuuc yahay. Abu Hureyre nebiga inuu kasoo guuriyey nebigu inuu yidhi: man salla alcishaaa alaakhirata jamaacatan fii ramadaana faqad adraka leylata alqadri. Qofkii yacni salaada cishaha jamaaca ku tukada bisha Ramadaan, qofkaasi leylatulqadrigii waa u haleel. Haddii bisha Ramadaan oo dhan ilaa habeenka leylatulqadri ay noqon doonto, adigu ma ogidoo habeenkaa yacni tacyiin go-an oo loo sameeyey marka ma jidho, laakiin habeenkaasoo dhan haddii marka aysan ku dhaafin ee jamaacada yacni aada tukanayso, leylatulqadrigii waad haleesha. Marka waxyaalahan ee culummada hadaladooda la sheegahayo, ama ha noqoto taabicigii Saciid ibnulmusayib la oran jiray ha ahaate, ama xadiidkan daciifka, intaasoo dhanba waxaa looga kaaftoomi karaayo macnahan laftigiisa tusinaya xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Oo waxaa jira xadiid Muslim Cuthmaan ibnu Cafaan uu ka wariyey, ayaa Ibnu Cuthmaan wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: man salla alcishaaa fi jamaacatin fakaannamaa qaama nisfa alleyl, waman salla asubxa fi jamaacatin fakaannamaa salla alleyla kullah. Wuxuu yidhi waxaan maqlay buu yidhi, Muslim baa warinahaya, saxaabigii jaliilka ahaaye ee khaliifaha Cuthmaan ibnu Cafaan, rasuulkoole baan maqlay qofkii cishaha jamaaco ku tukada wuxuu la mid yahay habeenka barkiis oo kale isagoo soo jeedo tahajudahayay ee markaa salaatuleyl la imaanayay. Qofka yacni salaada subaxa tukada oo yacni jamaaco ku tukadaana wuxuu la mid yahay isagoo habeenka oo dhan tukaday. Marka isagoo habeenka barkii tukada, hadduu rababa awalkaba ha kasoo bilaabee ama marka dambeba ha tukado, haddii yacni salaada subaxa jamaaco uu ku tukadana wuxuu la mid yahay isagoo habeenkoo dhanba tukaday. Taa marka waa lagu fasiraa in looga jeedo hadduu salaada subaxa jamaaco ku tukado isagoo awal cishihiina jamaaco ku tukaday. Maxaa yeele waxaa tusinaya isla xadiidkaas oo riwaayada Tirmidi ah oo laga wariyey Cuthmaan ibnu Cafaan, ayuu riwaayada Tirmidi waxay ahayd inuu yidhi Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: man shahida alcishaaa fi jamaacatin kana lahu qiyaamu nisfi laylatin, waman salla alcishaaa waalfajra fi jamaacatin kana lahu ka qiyaami leyla. Marka xadiidkaasa hadda fasirhaya, waana isla xadiidkii weeye, laakiin Tirmidi baa siiqadan ku warinaya oo wuxuu ka wariyay Cuthmaan ibnu Cafaan inuu yidhi Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi qofkii cishaha xaadira ee markaa jamaaco ku xaadira, qofkaasi wuxuu lahaanhayaa habeenka yacni waxaa qofkaa u sugnaanhaya habeenka barkiisa isagoo soo jeedoo kale oo salaadihii yacni sunnada ahaa ee tahajudkiiyo watarkiiyo kusoo jeeday, iyo haddii hadda taraawiix uu tukanahayo. Waman salla alcishaaa waalfajra, qofkii cishaha iyo salaada subaxa tukada fii jamaaca, isaguna jamaaco ku tukada, kaana lahu ka qiyaami leyla, qofkaa yacni waxaa u sugnaanhaya ka qiyaami leylatin, mithlu qiyaami leylatin, habeen lasoo jeedoo kale ayuu qofkaasi yeelanhaya oo salaadaa lagu soo jeeda aan soo sheegnay. Marka hadda axaadiistan ayagu yacni saxiixa ahay waxay ka hadlayaan iyagoo aan kala qaadinin, ama qofku Ramadaan ha jooga ama bil kaleba ha jooge, Ramadaankii marka waa uu soo gelahayaa, saa nebigu habeen walbuu ka hadlay. Marka waxay noqonaysaa qofkii laylatulqadriga habeenkii yacni ahaa Ilaahay marka uu waafajiyo inuu salaadii subaxa iyo ama salaadii yacni cishaha inuu jamaaco ku tukado, ama labadoodaba yacni waxa weeye ha noqoto ama midkood keliyaba ha ahaatee, in qofkaasi yacni uu waafaqay oo yacni nasiibkiisi inuu ka helo ay la mid tahay isagoo yacni la yimid salaadihii la rabay oo qiyaamu ramadaanka ahaa ayagu sunnada ahaa oo tahajudkii iyo watarkii iyo taraawiixdii iyo waxyaalihii la doonayay isagoo la yimid oo kale ayuu noqonaya. Marka taas marka waa faa'iido weynan badan. Hadda qofkii waxyaalo kale oo khayraada la yimaada laftigiisa ku qadi maayo, qiyaamkiiba hadday rabtay ma u noqone daaco kale oo khayra markaa la yimaada. Waa jira mathalan xadiis yacni ku yimid qofku yacni haddii uu akriyo sida yacni habeenkii aayaad qaarkood oo adugu yacni aamana rasuula bimaa unzila ilayhi min rabbihi iyo korba aayatulkursigu inay wehelisa in kale maqa xadiiskaasoo saxiixa waa jidho nebigu lahaa qofkii yacni akriye habeen ku akriya kafataahu waa ay kaafinaya. Kaafintaa marka waa lagu fasiraa can qiyaami leyla oo kale ayay ka kaafinayaan, inkastoo macnahaasi macno go-aan uusan ahayn dhowr macnoba la sheego. Marka calaa xaasil, laakiin macnahan hadda waaridkaayo soo arooray oo laga fahmaya waxa weeye Qiyaamka adiga lagaa doonaya qeybta ugu yaraan badan oo adigu aad ku heli kardhaa waxa weye inaad salaadii cishaha ama salaadii subaxa ama midood ha noqoto ama labadooda wada jir ha noqotee, habeenkaa laylatulqadriga haddii aada waafaqdo in jamaaca aad ku tukatay, ajarkii marka qiyaamka waad heshay. Rawaa ibnu abi dunya can abi Jacfar Moxamed ibnu Cali mursalan. Xadiis waxaa jira Ibnu Abi Dunya uu wariyey, muxadidkaa la yidhaha Abi Jacfar uu ka wariyey, Moxamed ibnu Cali ninkii la ohan jiray, waa ninkii ahlubeytka ka mid ah. Xadiiskaasi marka waa mursal weeye oo saxaabigii laga wariyey laba sheegay. Marka Moxamedka asagu nabiga ma soo gaarin. Moxamed ibnu Cali nabiga wuxuu ka wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu alayhi wasalama qaala inuu yidhi: man ataa calayhi ramadaanu, qofkii Ramadaan korkiisa uu ku yimaado, saxiixan musliman, asagoo fiyow oo muslim ah, saama nahaarahu, maalintiisa yacni sooma, wasallaa wirdan min leylihi, wardi habeenkiisa kamidana tukada. Wirdi waxaa lagu yidhahdaa luqada carabiga wirdan min leylihi, qofku yacni wixii isagu yacni uu ka dhigto waxa uu ku cibaadaysanayo. Marka macnaa waxaa looga jeedaa salaadii uu ku cibaadaysanayo habeenkii uu la imaanayo la yimaada. Waqada basarahu, araggiisa laaba, waxafida farjahu, farjigiisa ilaaliya, wa lisaanahu, carabkiisa, wayadahu, gacantiisa, waxaafada calaa salaatihi fi ljamaacati, salaadiisa jamaacada ku ilaaliya, wabakara ila ljumcati, jumcada u degdega, faqad saama shahra, qofkaasi bishii waa uu soomay, wastakmala alajra, ajarkiina waa uu buuxsaday, wa adraka leylata alqadri, leylatulqadrigiina wuu haleelay, wa faaza bijaa'izati rabbi, rabbi abaalmarintiisana waa uu ku liibaanay. Marka xadiidkan inkastoo xadiid mursala uu yahay, laakiin mursalka hade waa min aqsaami daciif waa ka mid, laakiin fadaa'il acmaalka waa loogu camal falaa. Culamada qaar daliilsan jiraba weyba jiraan oo ragga ruwaadka salafka ka mid. Ninkan hadda soo guurinhayaana waa nin aada u weyn, waa dadkii aalu beytka aha, Moxamed ibnu Cali. Weliba waxaan filahayaa waaba uu yahay Cali binu Abi Taalib ayaa dhalay Moxamed ibnu Caligan waa ka, laakiin ma dhalin Faadume ee waxa weeye haween kale ayaa marka u dhashay, kolleyba kaasoo ahaa wiilashiisa midka nin mashhuura la oran jiro asaga waayahay. Waxyaalaha marka waxaa ka mid ah axkaamta laylatulqadriga yani kusoo arooreyso qofka laga doonayo inuu mayrto ayaa ka mid ah, oo laylatulqadriga in la mayrtaa sunno wey. Qaala ibnu Jariir addabariyu: kaanuu yastaxibuuna an yaktasiluu kula laylatin min layaali alcashri cala awaakhiri. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi waxay yacni sunnayn jireen buu yihi, salafkiibuu ka warramay, isagoo salafkiibuu ka mid yahay. Waxay sunanimo u arki jireen oo markaa ay dooran jireen habeen kasta oo tobanka dambe ka mid ah habeenadooda yacni inay mayrtaan. Waa maxaa waa tobanka hadda la rajaynayo in laylatulqadrigii gudaheeda uu ku sugan yahay, iyadoo marka qofku ramadaanka oo dhanba inuu yacni mayrto marka la sunaynayo bacdamaa jamaacadii uu ka qayb galahayo. Haddana waxa weeye tobankaa ee yacni sida gaarkaa loo doonayo haddii laga dhigo qofki inuu keliga danaynhayo oo markaa uu la imaanayo, waa inuu marka mayrtaa. Wa kana Ibrahim annakhaciyu yaqtasilu wayatadayabu fi layaali alatii takunu arja lilaylati alqadri. Wuxuu ahaa ninka la yidhaahda Ibrahim annakhaci, taabiciintu ka mid ahaa, inuu mayranayo oo uu iscarfinayo habeenada yacni la rajaynhayo laylatulqadri inay noqdaan. Waa fa amara Ziri bnu Xubayshin biliqtisaali laylata 27. Ninka Ziri ibnu Xubaysh la laftigiisu taabiciinta ka mid ah wuxuu yacni amray habeenka 27-ka in la mayrto, habeenada laylatulqadriga loogu rajo badan yahay oo min Ramadaan, Ramadaan kamid a 27-kaas. Wa kaana Ayubu Sikhtiyaani attaabiciyu yaktasilu laylata 23 wa 24 wayalbasu thawbayni jadiidayni wayastajmiru wayaqulu laylatu 23 hiya laylatu ahli lmadina walatii taliha laylatuna yani albasriyiina. Ninka la yidhaahda Ayubu Sikhtiyaani waa taabici weeye, taabiciinta waaweyn buu ka mid yahay oo ragga axaadiista laga wariye weye oo soo gala ragga waaweyn oo muxadisiina axaadiistay wariyaan sanadyadooda ku jira. Wuxuu ninkaasi yacni mayran jiray habeenka bishu ay tahay 23-ka iyo habeenka bishu 24-ka ay tahay, laba maro cusubna waa uu qaadan jiray, waana isbukhuurin jiray. Wuxuu odhan jiray habeenka 23-ku waa habeenka ahlu Madiine weeye, oo iyagu waxa weeye ay rajeeyaan habeenkaa inuu noqdo yani muxuu aha laylatulqadriga. Ila waxyaalaha axaadiistu ay tiltilmaantay bay ku jirtaa. Imaamu Shaafici haddii la eego waa kan isagu yani in yani uu habeenada yani uu rajeeyo oo arjaheeda inay tahay isagu u arko, hadduu adilada fiirfiiriyo waa kan yani soo qaada 21-ka iyo 23-ka. Laakiin sidaan soo sheegnay, sida yacni jumhuurtu u badan tahay oo loo badanya culimada mucdamkeeda, ilaa aqwaal badan ayaa ku sugane, Habeenkaa yani waxaa lagu sheegahayaa hadda cidnama jasmin ka dheh, laakiin sida arjahaya loo malaynayo aqwaal badan baa ku sugan. Kuwaan marka hadda uu sheegaya aqwaashii ka mid. Marka wuxuu yidhi habeenkaa habeenka la xiriira ninkan leeyahay Ayuub Sakhtiyaani waa habeenka 24-ka, waa annaga habeenkeenii haddaan reer Basriyiinta haddaan nahay, yani reer yani magaaladiisu Basra ee Ciraaqi buu ahaa, ayaguna yani habeenkaas ayay marka yani ay uhaysan jireen inuu yahay habeenka laylatulqadriga. Waxaasoo dhan adilada soo aroortay fiirinhaya, laakiin adiladaasoo dhan wax habeen gaara jasminahaya ma ahayn. Waa ka nabigu habeenasu tilmaamayo oo uu lahaa habeenadaas yani waxa weeye ku dadaala. Wa qaala Xamaad ibnu Salama: kana Thaabit lbunaani wa Xumayd tawiil yalbasaani axsana hiyaabihim wayatadayabaan yani wayudayibaani lmasjida fi lleylati alatii turjaa fiiha laylat lqadri. Waxay ahaayeen Xamaad ibnu Salama ninka la yidhaahdaa wuxuu yidhi, wuxuu ahaa buu yidhi Thaabitulbunaani iyo Xumayd tawiil taabiciintay ka mid yihiin. Thaabitkaasi talaamida Anas buu ka mid ah, inay maranhayaan dharkooda midka ugu qurxoon, inay yani masaajidka carfinahayaan habeenka yani fi leyla alatii turja fiiha laylatulqadr, habeenka laylatulqadriga la rajaynayo oo la isleeyahay waa habeenkan, ama 27-ka ha noqoto ama habeenadan kale oo awtaarta ha ahaatee waaye, ama kuwa shafciga laftigoodana hadda mar bay soo gelhayaan haddii adilada la eego. Wa qaala Thaabitulbunaani, Thaabitulbunaani wuxuu yidhi, waa ninkii hadda aan sheegnay, kaana litamiimi daari xullatun ishtaraaha bialfi dirhamin wa kaana yalbasuha fi lleylati alatii yurjaa fiiha laylat lqadri. Wuxuu yidhi taabicigaa Thaabitulbunaani la yidhaahdo, saxaabiga Tamiimudaari la yidhahdaa wuxuu lahaa buu yidhi labis 1000 dirham uu kasoo bixiyay, waa labis qurxoon. Labiskaas wuxuu qaadan jiray habeenka la isleeyahay waa laylatulqadri waay. Marka cinaayo gaara inay habeenkaas siin jireen, si fiican usoo xaragoon jiray. Anas waxaa laga wariyey Ibnu Malik annahu idaa kaana laylatu 24, haddii yacni ay ahaato la gaaro habeenka 24-ka, ikhtasala waa uu mayranhayo, watadayaba waa iscarfinhaye, walabisa xullatan labis buu maranhayay, izaaran wa ridaa'an, waa ka isku joog ayuu maranhayay, izaaran hooskuntiya wa ridaa'an go. Fa idaa asbaxa hadduu waa beriisto, dawaahumaa labadaa maro waa uu duubahayo, falam yalbasumaa ma aanu maranay ilaa mithlihaa min qaabilin, ilaa laga gaaro waktigaas waktigiisa kale oo soo socda ilaa laga gaaro. Waa saacadahaas hadda uu qaadanaya saacadahood sanadka kaleu haddana u dibdhigi jiray intuu meel kolleyba waa labis gaaro lacag badan uu kasoo bixiyo ugu talagelayo waay. Marka xaafidka Ibnu Rajab la yidhahdo wuxuu leeyahay tabayana bi haadaa, warkan waxaa ku caddaaday oo hadda raggaa salafkaas oo dhan ama taabiciin ha noqoto ama asxaab laga soo naqliy, annahu yustaxabu in la sunaynayo fi layaali habeenadii alatii turjaa fiiha laylatulqadri, laylatulqadriga raja laga qabo, altandiifu isnadiifin, watazyiinu isqurxin, watadayubu iscarfin, bilqasli dhaqidii iyo wadiibi diibkii, yani mayrashadii iyo diibkii, iyo walibaasi alxasani dharka yani qurxoon isku qurxiyo, kamaa yushracu dalika sida arrinkaa loo jidaynayo filjumaci jumcooyinka iyo walacyaadi iidaha. Ka waxay noqonaysaa habeenka 27-ka oo kale iyo habeenada yani in lagu dadaalo iyo si hadduu rabo qofku 10-ka oo dhan ba ha ka dhigo iyo awtaarta oo dhan. Waxaa marka soo arooray nebigu inuu yacni mayran jiray 10-ka u dambaysa bisha Ramadaan, oo yacni sidaasna nebigu wuxuu u yeeri jiray laylatulqadri daraadiisi. Oo Ibnu Abi Caasim ninka la yidhahdo muxadisiinta ka mid ah yaa wuxuu kusoo saaray biisnaadin muqaaribin, sanad dhow. Isnaad muqaarib waxay ku tilmaamaan waa sanad aan ducfigiisu daray. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda wuxuu ka soo saaray, qaalat inay tidhi: kaana rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalama, idaa kaana ramadaanu, Ramadaan haddii uu ahaado, Ramadaan la gaaro, qaama nebigu yacni wuu kacahayey oo tahajudkii buu kacahayey, wanaama waa seexanahay awqaada qaarkoodna, yani markuu tahajudhayo maahan habeenkii oo dhan hadda tahajud kuma dhamayn jirin, qaarna waa u seexan jiray. Fa idaa dakhala alcashru, laakiin markaas waa 20-ka hore way, 10-ku haddii ay soo galaan, shadda almi'zara, nebigu yacni hoos kuntidii buu adkaynhaya, waa xiranahay, wajtanaba nisaa, naagihiina waa ka fogaanhay. Marka hadda wajtanaba nisaadan marka uu ku daray shadulmu'zarka marka yani inay fasir u tahay sidaan xagga soo marnay, iyo inay laba macno kala taho, middaa hore ay tahay yani nebigu inuu dadaal samayn jiray inay fasir tahana marka waxay noqonaysaa waa macnihii labaad oo dumarkiibuu ka fogaan jirayo ilaa iyagu maradaas hadda hoosay ka qaadanayaan, sida badan iyaga maryahoodu mara furan bay marka ahayd, laakiin hadda qofku haddii dumar iyo markaa uu isticmaalahayo guntiga uu iska furahaya, marka guntigu xilanahay mar haddii la yidhi macnaha waa.
Warkan dambana marka wuu sii bayaaninahaya, dumarkiibuu ka fogaanahaye. Haddii macnihii kale looga jeedana laba macni kale noqon hayaano, oo markaa xanjeerashada iyo dadaalkii waa. Waqtasala bayna aladaanayni, labada adin dhexdoodana nebigu waa uu mayranaya, ee adaanilmaqrib walcishaa. Tobankaa dambaba haddii marka la eego. Wa can Caliyin, Cali wuxuu ka wariyey Ibnu Abi Caasimkan hadda aan soo sheegnay muxadidkaasi, radia allahu canhu, Cali xaggiisa wuxuu ka wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu alayhi wasalama, kaana inuu ahaa yaqtasilu inuu mayranhayo bayna alcishaa'ayni, labada cisho. Taqliib baa ku sugan, waa maqribka cisha dhexdiisii, kula leylatin, habeen dhammaantiisii, yacni min alcashri alawaakhir, tobanka dambeeya kamida. Wa rawaa Ibnu Abi Caasim can Xudayfata, Ibnu Abi Caasim Xudayfa wuxuu ka wariyey anahu Xudayfa qaama maca anabiyi, nabiga micigiisa inuu qumay leylatan, habeen oo min Ramadaan, Ramadaan ka mid, habeen oo Ramadaan ka mid ah ayuu nabiga yani waxa weeye uu la tahajuday. Faاktasala annabiyu, nabigii baa marka mayrtay markii uu doonahayay inuu tahajuda waa. Wasatarahu Xudayfatu, Xudayfa marka nabiga qariyey. Kolley waxay u dhowdahay inay malaha meel uun hadda safarya ku jireeno, meelaan meel loogu talagalay aysan jirinin. Marka nebigii buu isku aadiyey ama sida dhacdo oo kale waxun buu u sameeyo, maraya ha noqotee, si aan yani qof uusan ugu muuqan. Wa baqiyat fadlatun, hanbaa biyihii ka hartay, fakhtasala bihaa Xudayfatu, Xudayfa ku dhaqday. Wasatarahu nabiyu, nabiguna asaguna sidii oo kale waa ka Xudayfu markaasna qariyo waa. Marka wuxuuna sheegay Ramadaan habeen ka mid oo nebiga uu la joogay. Marka calaa xaasil Ramadaanka o dhanna hadda waa sunna, sababtoo hadda waxa weeye yani taraawixdan hadda Cumar uu jideeyay, iyadu jamaacadii nabiga waktigiisa hadda jamaacahaan laguma tukan jirina ma ogti, laakiin si gaara marka yani markaan hadda jamaaca wixii lagu tukanahayo oo hadda habeen walba la imaanahayo, habeen walba in lasoo mayrtaa marka sunno weeye, sida jumcaha iyo ciidaha iyo meelahan kale o dhan ba loogu sunaynahayo, adiladu marka ay kusoo arooreen. Ilaa qofka waxaa la rabaa jirkiisi oo yani nadiifa marka inuu yimaado si aan loo dhibsan. Amaa laakiin qurxintan gaarkaa inuu sameeyo sidaa hadda iyada soo aroorta waxay khaas ku tahay habeenada la isleeyahay laylatulqadrigay noqon karaanna, waa soo dhaweyn weeye habeenkaa marka lasoo dhaweynayo Ilaahay malaa'igtiisa ee faraha badan ee dhulka kan hadda imaanaysa. Waa marka haddii hadda la eego marka dumarka ee xaydka qaba ama nifaaska qaba, ayagu laylatulqadriga wax ma ka helaya. Nin Juwaybir la yidhahdaa wuxuu yidhi: qultu lidaxaak, Daxaak baa waxaanu yidhi, salafkiibuu ka mid ahaa, mufasiriinta Qur-aanku ka mid ahaa: ara'ayta annufasa'a walxaa'ida walmusaafira walnaacima lahum fi laylati alqadri nasiib. Waxaan idhi buyi, bal iiga waran naagta yacni nifaaska qabta ee dhigumuleedka qabta iyo midda xaydka qabta ee dhiigga kan dumarku caadada yidhahdaan qabta iyo qofka yacni musaafirkaa ee safarka ku jira iyo midka yacni hurdahaya, wax ma ka helayaan laylatulqadriga? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waa ka helaya. Kullu man taqabala allahu camalahu sayuctiihi nasiibahu min laylati alqadri. Wuxuu yidhi qof dhammaantii Ilaahay camalkiisa uu aqbalo, Ilaahay qaybtiisa waa ka siinaya laylatulqadri. Marka warkaa macnihiisu waxa weeye, wa macnaa haada, warkaa macnihiisu waxa weeye ana haaulaa'i kuwaan axsanu lcamala, camalkii inay wanaajiyeen fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan, fataqabala allahu minhum, ilahay uu ka aqbalay ramadaankoodii. Waman taqabala allahu minhu, qofkii ilaahay ramadaankiisa u aqbalana, lam yuxrimhu nasiibahu min laylati alqadri, nasiibkiisa laylatulqadri ilahay ka hoojin maayo. Macnaha wuxuu uga jeedaa hadda dadkan acdaartan yeeshay dad waxay ahaayeen ayagu wanaag la yimid, laakiin marka Ilaahay uma qadarinin habeenkii laylatulqadriga inay markaa qiyaamkii ka qayb galaan. Ayaga laftigoodu marka laylatulqadrigii inay ka qalhayaan maaha. Maxaa yeele hadda qiyaamkiiba thawaabkiisiba ha ka maqnaado haddaan acdaarta gaarkaa, yani waxa weeye haddii raba yani qiyaamkii gaarka ahaaba oo thawaabkii gaarka ah hadduu raba ha ka maqnaade, laakiin layladaas wax badan bay wadataa oo dadkiibaa yani loo dambi dhaafahayaa, barakay la soo degaysa, malaa'igtiibaa salaamaysa, khayraad badan baa Ilaahay uu bixinhaya, dad badan baa naarta laga xoreynhaya. Marka waxaa qaybtooda marka way ka helayaan, ku qadimhayaan. Weliba haddii la eego kuwan hadda lasoo sheego, wadaadkaasi marka uu sheegay, hadda laftigeedii acdaar baaba ka muuqanayso markii la eego xaa'idadii iyo nufasadii iyo qofka musaafirka ah. Oo hadda waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis nabiga ka sugnaaday oo nabigu leeyahay: idaa saafara arajulu aw idaa saafara alcabdu aw marida kutiba lahu ma kaana yacmalu saxiixan muqiima. Nabigu wuxuu leeyahay addoonku haddii uu safro, macnaha qofkaa Ilaahay addoonkiisa, qof kastaba ha noqdee, labiyo dhadig wuxuu ahaado, ama uu jirado, waxaa loo qorahayaa wixii uu samayn jiray isagoo fiyow oo negi wuxuu samayn jiraa loo qoray. Marka hadday sidaa ahayd oo qofkii mariidkii iyo musaafirkii loo qorahayo.
Camalka yacni jirada daraaddeed ama hadduu safar galay u fududaan waayo haddii loogu qadaro, marka waxay noqonaysaa xataa kan laftigiisa habeenkaa haddii qiyaamkii safarkii uu la imaan waayo ama marad, weliba waxyaalahan kale haddii la eega iyaguna way kasii daran yihiinoo cadaartan qofku yacni waxbaba uusan la imaan karin, uusan ka fikan karin, sida haweentii waxa weeye xayduu ku dhacay iyo iyadii oo nifaasuu ku dhaco, qalbigana ay uga weynay inay soo jeedi lahayd habeenkaas oo daacada la imaan lahayd, hadda ajarkoodii marka way helaya. Qofkan hadda hurdahaya laftigiisa haddii laga dhigo in yacni uu ahaa qof daacadii iyo khayraadkii ku dadaalhaya, laakiin habeenkaa hurdadii ay ka qaalib noqotay laftigeeda, hadda isagana waxaa imaanaysa khabar waxaa jira soo aroorayo niyatulmu'mini khayrun min camalihi laleeyahay, mu'minka niyadiisu camalkiisa waa ka khayr badantay laftigiisu, marka niyadaas ku qadimahayo oo markaa uu doonahayay inuu la yimaado. Guud ahaanna hadde qofku haddiiba wax khayra uu samaynayo Ramadaan, khayrkeedan kaloo faraha badan ka qadimahayo, walowba haddii la rabo qiyaamkii khaaska ahaa ayaanba laga heli. Waxyaalaha marka camalkaa ee habeenkaa la samaynahayo, qiyaamka hadda waa laga hadlay oo waxyaalaha aad laga raba ayay ka mid tahay. Maxaa marka acmaasha ugu wanaagsan oo la isfarhayo? Ducada laftigeeda ayaa ugu daran. Waa habeenkaa waxaa la rabaa qofku baryada Ilaahay inuu badiyo. Sufyaanu Thawri oo taabiciintii waaweynaa ka mid a ayaa wuxuu yidhi: adducaau fi hadihi alleylati axabu ilaya min kathrati asalaat. Wuxuu yidhi habeenkaa baryada Ilaahay la baryo ayaan ka jeclahay buu yidhi salaad la badiyo. Qofku inuu salaada iska sii wado, salaada qismi kala imow haddaad samaynaysa waa kale, laakiin baryada waa inaad aad u badisaa, ila habeenka waa habeen ducada la aqbalayo way. Wuxuu Sufyaanu Thawri yidhi: waidaa kaana yaqra'u wahuwa yadcuu wayargabu ila allahi fi dducaa'i walmas'alati lacalahu yuwaafiq. Hadduu yacni yahay midkii qur-aanka akrinahaya oo kaba dhigba tahajudkiibuu ku akrinahaya, Ilaahay buuna baryahaya oo waxbuu su-aalahaya si loo waafajiyo waa. Marka midaasaa yacni aada u wanaagsan. Xaafidka marka Ibnu Rajab la yidhaahdo markuu ka hadlayay Sufyaanu Thawri warkiisi wuxuu yidhi: wa muraaduhu ana kathrata adducaa'i afdalu. Asaga yacni muraadkiisu waxa weeye ducada oo la badiyaa inay ka fadli badan tahay min asalaati alatii laa yaksuru fiiha adducaa, salaada yacni aanay ku badnayn ducada, oo salaaddii wuu iska tukanhayaa laakiin gudaheeda ku ducaysan maayo. Ila salaaddii waxaa la rabaa waa ka salaaddii waxaa la rabaa qur-aanka xataa markaad akrinayso aayaadka ducaha marhaya marka aad marayso, aayad naxariista haddaad marayso Ilahay inaad raxmo weydiisatay ee janno, aad aayad cadaab markaad marayso inaad Ilaahay yacni ka magan gasho cadaabkii. Sidoo kale hadda waxaa la rabaa in lagu ducaysto sujuudaha laftigoodii iyo meelihii kaloo ducooyinka loogu talagalay sida qunuudka oo kale. Wa in qara'a wadacaa kaana xasana, hadduu yacni inta qur-aankii akriyo oo salaadiibuu qur-aankii ku akrinahaya waana ducaysanaya, wax wanaagsan bay ahaanaysa. Waqad kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ahaa buu yidhi Ibnu Rajab, yatahajadu fii layaali shahri ramadaana, bisha Ramadaan habeenadeeda nebigu inuu tahajudahayo, wa yaqra'u qiraa'atan muratala, qira la xasiliya nebigu inuu akrinahayo, laa yamuru biaayatin fiiha raxma ilaa sa'ala, aayad naxariisa ku jirta nebigu ma uusan soo ma marayn ilaa Ilaahay buu su-aalahaya raxmad, walaa biaayatin fiiha cadaabun ilaa tacawada, aayad cadaab uu ku sugan yahay ma maray ilaa Ilaah buu ka magangelahaya cadaabkii. Fayajmacu bayna asalaati waalqiraa'ati waadducaa'i waltafakuri. Waa markaa wuxuu kulminahaya yani salaadii iyo qiradii iyo ducadii iyo tafakurkii. Marka sidaasaa marka waxaa la rabaa qofku inuu yeelo oo salaadiisa intaasoo dhanba marka uu ku kulmiyo. Waa ducada marka in la raba in la badiyo waxyaalaha soo aroorsina waxaa kamid ah Tirmidi Caaisha wuxuu ka wariyey qaalat inay tidhi: qultu yaa rasuula Allah, ara'aytu in calimtu ayu laylatin laylatu lqadri ma aqulu fiiha? Qaala qulii allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cani. Caaisha waxay tihi rasuulka waxaan ku idhi, nebiyow bal ii sheeg haddii aan ogaado habeenka laylatulqadri uu yahay, ilaa calaamaad lagu gartaa jiray ama ru'yaha loogu sheego ama calaamooyinha aragta, ma aqulu fiiha, xadiidkii awalaan lahaba sheegi, maxaan habeenkaa dhexdiisa ku leedahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: quulii waxaad tidhaahdaa allaahumma allahayow inaka cafuwun, ilaahow mid cafin badan baa taha, kariimun midkii wanaagsan baa taha, tuxibu alcafwa, dhaafitaanka ilaahow waad jeceshaha, facfu canii, ilaahu cafi. Marka haddii la eego waxa weeye ducada noocaana waxay sunno tahay oo layska doonaya yacni Ramadaanka oo dhanba, sababtoo ah de laylatulqadri waxay noqon doontaa adigu warkama haysid. Sidaas waxaa sunno ah inaad ramadaanka oo dhanba la timaado. Marka intaas waxaan kusoo khatimaynaa muxaadaradii 23aad ayaan intaa kusoo dhamaystiraynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.